Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kugula wadaagi doonaa saaxiibayaal, balse intaana gudgelin, haddaad YouTube ka cusub tahay subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya, siina share gareeya. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba qodobadeena maanta waxaa kamid ah Marcus Rashford. Waxaa laleeyahay waxa uu lumiyey qolka labiska ee Barcelona, macnaha xushmadii looga hayaa laleeyahay. Xidigan waxaa laleeyahay saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo maamulkeedaba ma doonayaan inay sii haystaan xil ciyaareedka markuu soo dhammaado, waxayna rabaan in qandaraaskiisa 35-ta milyan lagu burburin karo xil ciyaareedka markuu soo dhammaado inay gebi ahaanba laalaan. Xidigan amaah ayuu kula joogaa kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda bandhiga ugu fiican sameynaya waqti xaadirkan. Laakiin majaladaha qaar ayaa qoraya saaxiibyaal in kalsoonidii qolka labiska Barcelona uu lumiyey, iyagoo aan sababta raacinaynin. Sidoo kale maamulka Barcelona waxay ku sheegayaan in Marcos ay ugu dambeyn doonayaan inaysan dhaqan gelinin heshiiska amaahda ah ee ku qaadan lahaayeen xidigan si joogto ah. 29 jir ayuu noqon doonaa bisha Oktoobar ee soo socota saaxiibyaal. Xidig da-diisu sidaa usii badanaysana ma doonayaan aan leeyahay Barcelona, waxayna rabaan bedelkiisa in ciyaartooy dhalinyaraha ay soo qaataan saaxiibyaal. Dhanka kale saaxiibyaal, xidigii hore ee Man United qadka dhex kaga ciyaari jiray Nicky Butt ayaa ka hadlay xaaladda Kobbie Mainoo uu ku sugan yahay. Wuxuu dhahay waxaa cajiiba, tusaale yaraa idin tusayaa uu dhahay, Kobbie example hadduu ciyaari lahay uu dhahay koox sida Crystal Palace oo kale ama kooxaha Premier League ka ciyaara oo dhan, United xilligan waxay ku raadi laheed uu dhahay 60 milyan, 50 milyan bisha January si ay usoo qaataan xidigan qadka dhexaan usoo geliyaan. Yacni chance uu heli lahay uu ku ciyaaro, ku perform gareeyo, kadibna lacagay ka bixin lahay inuu leeyahay inay soo iibsadaan ciyaaryahan tayada uu leeyahay aysan qarsanayn ayay hadda kursiga keedka ku haystaan uu leeyahay, kuwo kalena way u hanqal taagayaan. So wuxuu dhahay kasoo qaad xitaa haddii ay dhacdo dhahay in kooxda xidigaasi heysata laga qaadi karin oo lacag badan ay duldhigayso oo Manchester City, Arsenal, Chelsea wixii oo dhan inta isku dayaan ay ku adkaata qaadashadiisa, United waa kooxda imaanaysa dhahay, dalabka ugu fiicanna ka gudbinaysa siday u qaadato darteed. Ha marka wuxuu leeyahay United diamond ay haysatiin, diamondkiina fahma, fursad siiya uu ku ciyaaro wiilka dhalinyarada. Isagoo 18 jira ayuu bandhig fiican sameynayuu dhahay. United qadkeeda dhexan xidigaha ugu muhiimsan ku jiray, xulka qaranka Ingiriiskana sidoo kale uu ahaa. Euro ugu dambeeya la xasuustaaba ilaa finalkii isagoo 18 jira inuu qadka dhexe ee xulka qaranka Ingiriiska isaga iyo Declan Rice ay si wada jir uga ciyaarayeen. Waxyar kadib canugii dhaawacyo markay galeen, haatan kalsoonida ayaa lagala laabtay, waxaana uu haatan ku sigan yahay oo laleeyahay inuu iskaga taga Man United. Marka wuxuu leeyahay xidig muhiim ah ayay United dhuminaysaa, laakiin markay dhumisa kadib ayay ogaan doontaa oo ay mar kale lacag ku raadi doontaa uu leeyahay saaxiib yaal Nicky Butt. Bal qaybta commentiga la imaado saaxiib yaal. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaa la ogaadaa laleeyahay in United ay dooneyso inay sameyso isbedel badan oo squadkeeda ku saabsan. Ku dhawaad 11 cayaaryahan ayaa albaabka ka bixi doonaa laleeyahay xil ciyaareedka markuu dhamaado saaxiib yaal, weliba si rasmi ah, iyadoona dhiig cusub kadib kooxda lagu shubi doono. Ciyaartooydaasi United ay iska burinayso waxaa hogaaminaya kabtanka waqti xaadirkan ee Bruno Fernandes. Sidoo kale waxaa kamid ah Carlos Casemiro, Kobbie Mainoo, Manuel Ugarte. Afarta qadka dhexe ee joogto waa ku daayana waa baxayaan. Sidoo kale waxaa qayb ka leeyahay Harry Maguire kamid ah lagu leeyahay, Luke Shaw waa kamid ah, sidoo kale Hojlund oo amaah ku maqan asna rasmi ku bixi doonaa, Marcus Rashford waa bixi doonaa, Jadon Sancho waa bixi doonaa. Adiga ciyaartooydaas faraha badan saaxiibayaal ayaa albaabka Manchester United laga saari doonaa laleeyahay. Bedelkeedna United waxay rabtaa qarashaadka kasoo gala inay dhiig cusub ku sameyso oo ciyaartooy cusub ay soo qaataan, sida ciyaartooyda qadka dhexe haatan Premier League dhalinyarada wacdareynaysa Elliot Anderson, ninka kale lagu magacaabo Adam Wharton iyo weliba Carlos Baleba. Saddexdaasaa leeyahay iyo xiddi kaloo afar. Haddii afartaba baxaan, markaas waxaa leeyahay dhex cusub oo haddii kooba ayay dhisi doonaan. Marka koox cusub ay rabaan oo dhalinyara inay dhisaan leeyahay maamulka Manchester United. Haddaa ogtihiin xagaagii toddoba ciyaaryahan ama sideed ciyaaryahan ku dhawaad ayay albaabka ka saareen. So next year haddana waxaa laleeyahay intii in lamid ah ayaa albaabka ka bixi doontaa laleeyahay saaxiibyaal. Si tartiiba ayaana kooxda loo soo dhisi doonaa laleeyahay saaxiibyaal. Bal qaybta commentiga imaada, qorshahaasi ma yahay qorshe macquula? Qorshahan hore Chelsea ugu dhaqaaqday sidaa ogtihiin oo dhammaan ciyaartooyda joogta dhan albaabka ka saartay. Keliya waxaa soo hadlay, waxaa soo haray aan dhehe Reece James, kabtanka haatan Liverpool hogaamiye oo dhalinyaro ahaa. Intii kale albaabka ka baxeen. Dhiig cusubaa la dhisay hadda iyo koox cusub oo Chelsea kaalinta labaad ku jirtana waa la arkayaa saaxiibyaal. Marka naqshadaasoo kale rabaa inay sameeyaan leeyahay saaxiibyaal. Durbaba ciyaartooyda soo qaateen waxay arkaan inay bandhig fiican sameynayaan, kuwa kalena waxay rabaan inay meesha ka saaraan, kuwa kale ay meesha kusoo daraan. Sidoo kale saaxiibyaal, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim ayaa waxaa la weydiiyey taam ahaanshiyaha xidiga lagu magacaabo Lisandro Martinez inuu diyaar u yahay inuu ciyaaro kulanka Crystal Palace. Wuxuu sheegay saaxiibyaal Lisandro Maadaama aad benchiga ku aragteen uu dhahay, taas macnaheedaaba waxay tahay inuu diyaar u yahay inuu ciyaarta ciyaaro. Ha ready u ahay uu leeyahay inuu ciyaaro. Ciyaaryahan aniga aaba diyaar ahayn uu dhahay, kursiga keedka sooma fariisiyo. So wuxuu dhahay, laakiin hal midaa jirto uu leeyahay, waa inaan ka taxadarnaa timeka ciyaarsiinayno, yacni waqtiga aan dhelsiinayno waa inaan ka taxadarnaa. Laakiin kulanka diyaar muu yahay hadday dhahdin uu dhahay, diyaaro uu yahay uu xitaa kulankii Everton diyaar u ahaayo dhahay, maana isticmaalay. So hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karaa inay macquul tahay inuu isticmaalo kulanka Crystal Palace, maadaama ciyaartooy badan ay dhaawaca kaga meeqan yihiin, uu daafacyadu Harry Maguire kamid yahay, saaxiibyaal. Marka aanu aragna bal Lisandro haddii uu heli doono banoonigiisi ugu horreeyay muddo sanad ku dhawaad ka bacdi. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa cajiib noqotay in Liverpool iyo Manchester United oo ku kala jiraan kaalimaha 10aad iyo 11aad, maya, 10aad iyo 12aad ku kala jiraan, inay yihiin labada kooxood ee fursadaha ugu badan abuura Premier League. Mararka qaar fursadaha ugu badan la abuura wax ma faa'iidaan, sababtoo ah markaa fiirsi shanta kooxood ee fursadaha ugu badan u abuuray, tableka sida u kala sarreeyaan hadda u kala gedisan yihiin. Arsenal shanaad ku jirta, ayada horyaalka hogaaminayso. Afaraad waxaa ku jirta Chelsea, Manchester City aan dhehe aa ku jirto Chelsea, sidoo kale Manchester United iyo Liverpool oo hogaaminayso. Saan marka loo gudina, Liverpool oo hooseyso kooxahan dhan. Marka fursadaha ugu badan oo la abuuro dhib keliya, macnaha faa'iido keliya maaha, ma la bedeli karaa, gool ma loo sariifi karaa, waa dhibaatada haysto. Marka kooxuhu aysan saldhiganinna, tanoo kale way dhacdaa. Fursado badanay maanta o dhan abuurayaan, jaanisyo helayaan, laakiin way baridaraynayaan. Fudeed badanaa ku furan, kubada deg degay sameynayaan, waa macnaha bacrimis. Kubadda waxaa jirta ee la hayn karo kale laiska bogsiinayo, fursadaa loo qoraa. Ha marka Liverpool aa hogaaminaysaa leeyahay, United ha labaada. Tiimku waa saas. Marka saaxib yaal, marka arrintan cajiib ay ugu noqotay markaa arkay in kooxihii gadaal jiray eebay yihiinba kooxaha Premier League fursadaha ugu badan abuuray liiga oo dhan. Dhanka kale, saaxiib yaal, waxaa la filayaa inuu heshiis cusub saxiixi doono xidiga lagu magacaabo Vini Jr, kaasoo Real Madrid leeyahay wuxuu aqbalay inuu mushaaraadkiisa hoos u dhimo. Sidoo kalena Xabi Alonso si weheshiiyena leeyahay. Alonso waxaa leeyahay jaawareerka kooxda ku dhacay toddobaadyadii hore kadib, maalin dhexuu la fariistay ciyaartoydiisa, wuxuuna weydiiyey sida ay jecel yihiin inuu wax u wado si ay wax macnaha kooxdu ay u toosto. Sidaa daraadeed sidoo kale meesha wuxuu ka sheegaa leeyahay in la xushmeeyo Vini Jr uu yahay starada ugu muhiimsan kooxda. Ha madaxweyneyna loo sameeyaa leeyahay odayga. Sidaa daraadeed mushaaraadkiisa inuu dhimo diyaar u yahay haddan, wuxuuna dareemay haatan in Xabi Alonso ugu dambeyn uu soo ogaado qiimaha uu leeyahay ninkan. Marka qiimahayga haddaad ogaateen uu leeyahay, maxaa diidaya aniga inaa heshiis saxiixo? Ninkan in badan uu kusoo celiyo inuu Real Madrid jecel yahay, laakiin xaaladdu haddii macnaha ay qaabka ku socotay aysan noqonin, uusan meesha muhiimkeen inuu iskaga tegayo. Laakiin hadda waxaa leeyahay maadaama uu Alonso soo laabtay oo macnaha adkeysiga kasoo laabtay, haatan diyaar uu yahay inuu heshiis cusub u saxiixa kooxda Real Madrid. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda Liverpool waxaa laleeyahay waa kooxda ugu liidata horyaalka Premier League. Tartamada oo dhan 34 gool ayaa laga dhaliyaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan, saaxiibayaal, taasoo kutusinaysaa laleeyahay qaabka u liito habdaafacashadooda. 34 gool koox laga dhaliyo kale ma jirto oo Premier League ka ciyaartaa laleeyahay, saaxiibayaal. Liverpool marka waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed oo qarow ah, saaxiibayaal. Ma iska badbaadin kartaa xaaladda noocaan ay ku jirto? Maalinka Axadda la ogaan doonaa. Laakiin Liverpool waxaa laleeyahay qaab fiican kuma jirta, saaxiibayaal, xilli ciyaareedkan. Daafacooda shaketi ayuu noqday, balambuli, macnaha mataqaanaa alwaax aboor galay oo kale, suu isaga dhan u burburay oo kale, like that oo kale Liverpool noqotaa laleeyahay xaaladeeda, saaxiibayaal. Weerarkii wax badan ma dhalinaya, fursadaha waataa idin soo tusay, dhaliskiyaa yar, daafici bulubuli waaye, gadaal goolal badanaa lagu daldalooyaa, xisaabtii marka waa iskeeni la-da. Marka Liverpool waxaa leeyahay sanad qarow ah ayay ku jirtaa, saaxiibayaal, haddii Arne Slot uusan kooxdan wax ka bedelin ama maamulka aysan ka gaarin. Marka Liverpool xaalad noocaas oo kale ah ay dhex jibaaxaysaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa laleeyahay dib ugu soo laabatay wadaxaajood ay rabtay inay la gasho xidiga u dhashay dalka Turkiga ee Juventus loo ciyaara, Kenan Yildiz. Xidigan waxay u arkaan leeyahay hibo soo socoto, kaasoo noqo buuxin kara boosas kala duwan. Nambarka 10aad ayuu ciyaari karaa wiilkan dhalinyarada ah. Sidoo kale garabka bidix ee weerarkaana aada ugu fiican yahay, farsamo ahaan, dhalis ahaan, hogaamin, wixii o dhan ayuu isku darsaday. Sidaa daraaddeed Gunners waxay doonaysaa xidigan, saaxiibyaal, inaysan dheeldheel looga dulqaadin. Chelsea kamid ah lagu leeyahay kooxaha xidigani aadka u xiiseynaya soo qaadashadii, saaxiibyaal. Laakiin The Gunners Arsenal ayaa haatan waxaa leeyahay dib waxay wadahadal ula bilowday wakiilka xidigan, iyaga oo rabaan inay ku wargeliyaan xiisahoodu inuu yahay mid dhaba, uusan dhalanteed ahayn. Marka wiilkan Yildiz lagu magacaabo waxaa leeyahay xiise ayuu ka helayaa The Gunners Arsenal iyo Premier League. Dabcan go-aankiisa asagay ku xiran tahay hadduu heshiis Juventus siinayo iyo haddii uu Arsenal dooran doono, saaxiibayaal.
Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa jira lagu leeyahay kulan ciyaareed saaxiibtinimo oo albaabada u xiran yihiin oo maanta dhex mari doono kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo weliba Arsenal lagu leeyahay, saaxiibayaal. Haa, London oo ku dhex mari doonaa. United waa soo safreen, London ay ku ciyaarayaan, Crystal Palace ay kula ciyaarayaan, saaxiibayaal. Kulankan inta badan waxaa laleeyahay daqiiqado waxaa la siin doonaa ciyaartooyda dhaawacyada United kaga soo laabtay, sidoo kale under 21-ka, ciyaartooy noocaas oo kale ciyaaraya, saaxiibayaal. Weliba Arteta shalay xaqiijiyay Arsenal xitaa Khamiistii oo kale waxay ciyaareen kulan kale, Watford waxay la ciyaareen, albaabada kulan uu xiran yahay. Gabriel Jesus ayaa kamid ah ciyaartooyda ciyaara, saaxiibayaal. Laakiin hadda labadan kooxood ayagana way isbalansaneen inay ciyaaraan kulankan, saaxiibayaal, maanta oo Sabdi ah. Marka waxaa leeyahay kulankan waxay u badan tahay in ciyaartooyda inta badan loo adeegsan doonin kulamada ee kooxuhu ciyaari doonaan maalinka beri ah in la ciyaarsiin doono, saaxiibayaal. Maybe Lisandro Martinez oo kale kamid ah leeyahay ciyaartooyda laga yaabo inuu daqiiqada halkaa kasoo helo, saaxiibayaal. Bal aanu aragna bal kulankaas albaabada u xiran yahay wixii kasoo baxa, saaxiibayaal. Intaa markaa kulankaa kaga tago, wiilkii dhalinyarada ahaa ee Manchester United u iibsanaa ee halka milyan ay kala baxeen, Christian Orozco, ayaa la arkay, saaxiibayaal, isaga oo usoo duulaya magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Ugu dambeyn wiilkii fiisihiisii ayuu hela, saaxiibayaal. Waxaana la socda mid kamid a wakiiladiisa, iyadoona London ay soo gaari doonaan magaalada Manchester si halkaas uu dhammaystiro saxiixidda uu saxiixaya United iyo ku biirista United oo ugu biiraya, saaxiibayaal. Canuga dhalinyarada waxaa leeyahay, saaxiibayaal, haatan markii uu heshiiskiisa saxiixo, magaalada Manchester lagu soo wareejiyo, Old Trafford, dhalinyaradii xera waxay dhan la kala baro. Ugu dambeyn waxaa laleeyahay markii heshiiska uu dhammaystiro oo caafimaadkana ka gudbo, waxaa laleeyahay wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxda haatan uu ciyaaro, saaxiibayaal. Halkaas ayuu joogi doonaa marka uu 18 jir noqdana. Dabcan xilli ciyaareedka soo socda inay taa umalaynaya, marka xilli ciyaareedkan dhamaado ayuu toos ugu soo biiri doonaa United, saaxiibayaal. Maybe akademiyada intuu kasoo soo la qabsanayo horyaalka akademiyada inuu ka ciyaari doono. Marka wiilkaasna waxaa la arkay, saaxiibayaal, isaga oo boorsadiisii soo xirxirtay, magaalada Manchesterna kusoo wajahan. Wiilkan waxaa loo arkaa mid kamid a ciyaartooyda qadka dhexe ee physical kale ee soo socda laleeyahay. Waa new Caicedo xitaa qolaa leh, oo ninkan waxaa loo leeyahay qaab ahaan waa qaabkii Caicedo United ay ku weyda sanado ka hor 4 milyan oo keliya, iyadoo la dhaha keensada ay diideen, laakiin 40 milyan waxaa bixisa Brighton. Ugu dambeyn Brighton 2 sano uu u ciyaarayani xidigaas, saaxiibyaal, wuxuuba noqday nin 115 milyan Chelsea looga qaato. Ha, marka saaxiibyaal, xidigan waxaa leeyahay anigu waxaaba dhihi lahaaba United markuu idiin imaado oo heshiiska fiican aa ka saxiixataan, Brighton 2 sano siiya, Brighton Baleba ugu bedela amaaha xidigaa idinku siina 2 sano soo kaarikeeya dhah. Yacni horumarinta ciyaartooyda kooxa ku fiicanaa jiraan. Brighton oo kale wuu kusoo bixi lahaa Premier League-na, wuu la qabsan lahaa. 2 sano kadib isagoo diyaarsan soo keenso garoonka. It's good idea. Taladaas free waaye, gaarsiiya reer United. Dhanka kale, saaxiib yaal, Ibrahim Konate wakiilkiisii waxaa laleeyahay 72 saacadood gudahood ayuu waxa uu la kulmi doonaa wakiilo ka socda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Heshiiskii loo soo bandhigay waxaa laleeyahay mana aysan aqbalin isaga iyo Konate, rejectina ma aysan siinin, koray u haayeen. Real Madrid ay rajo ka lahaayeen. Real Madrid shalay waxay soo siisay warcad reer Liverpool: annaga yaa Lukin Marcion yaa lacag laga keen cunin, annaga ninkan waa ka baxna qorshihiisa. Si cadaa loo dhahay Liverpool. So ma markay ogaadeen wakiilka xidigan iyo xidigaba hadda irid kale muu furno inay Liverpool la heshiiyaan waayo. So 72 saacadood ee soo socoto ayaa la isballansaday kulan labada wakiilka xidigan iyo weliba wakiilada Liverpool ka socdo ee arrinta ku dadaadejinayaan, ee arrimaha isla meel dhigayaan. Marka ninkan ugu dambeyn waxaa laleeyahay hadday isfahmaan maamulka Liverpool iyo waxaa laleeyahay markaa heshiisku waa saxiixi doonaan. Inkastoo maamulka Liverpool hadda fursad ay u arkaan oo ay leeyihiin annagu walaal mushaar fara badan maku siinayno, isagana adul hadafkiis wuxuu ahaa mushaarka la ii kordhiyo. Marka xaaladda waan ogaan doonaa, saaxiibayaal, bal meesha ay kusoo biishubato ugu dambeyn. Qodobkeena kale aan idin haya maanta, saaxiibayaal, wuxuu yahay wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Elliot Anderson. Waxaa laleeyahay target ayuu u yahay kooxa fara badan Man United, sida uu David Ornstein soo warinayay, saaxiibayaal. Xidiga number one target ayuu u yahay leeyahay, aaday ula dhacsan yihiin xidig geli kara nambarka lixaad iyo weliba nambarka sideedaad si wadajira uga ciyaari karana. Waxay dhaheen United ninkaan yuuna dhaafin, waa 23 jir, kooxdiisu laakiin aysan doonin inay January iibiso. Marka United waxaa leeyahay xidigan number one target ugu jiraa safka hore uu leeyahay David Ornstein, saaxiibayaal. Sidoo kale City ayaa xal ayna kusoo birtay oo xidigan xiise ba'an u muujinaysa, saaxiibayaal. Marka waxay ka dhigan tahay labada kooxood ee magaalada Manchester ka dhisan inay ku tartami doonaan Elliot Anderson, saaxiibayaal. Adam Wharton, Carlos Baleba, Baleba kale United cid ku haysata lama arag weli. Ha, kaas meel loogay ku xirteen. Anderson iyo xidiga kale Wharton ayay ku dagaalamayaan, laakiin waxaa leeyahay Anderson u badan tahay inay qaadan doonaan.
Maadaama Wharton isna lugta bidix uu ku ciyaaro, Baleba lugta bidix uu ku ciyaaro, bidix iyo midig laba nin oo balanced ayuu doonayaa laleeyahay Amorim, saaxiibyaal, qadkiisa dhex inuu ka dhigo, saaxiibyaal. Intaasaa kusoo afmeeraya, saaxiibyaal, barnaamijkeenu wargeysadii arrimaha ciyaaraha maanta aad daawanayseen. Haddaad soo gaartay lahay dhamaadka, fadlan YouTube subscribe noo saar. Muuqaaladeena kale intaa kulmi doono, saaxiibyaal, nabadgelyo.